Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan ah. Xadiidkii afaraad waa abuurista aadamiga, waa cashirkii 13aad. Saaxib yaal, intaad cashirka bilaaban ka hor, subscribe noo saara, like, commentiga, shareka, subscribe noogu dadaala. Haddaad channelka soo booqanaysiin, Cabdi Ooj loogaas filan soo qore, hal qof laba qof noo gaarsii. Cashirkeenaan bilaabanaynaa. Waxaa kale oo xadiiskani intuu waay in tusinayaa, inuuna tusinayaa inaan naarta iyo jannada loo kala dhoweynin oo ay ku xiran tahay khaatumadaada iyo kheyrkaada. Waxaa la arkaa in qofku galo ama afsigiisa ama afkiisa yahay, laakiin marka geeridiisu soo dhowaato iska islaamo. Marka geeridiisu soo dhowaato ayuu iska islaamaa ama toobakeeni. Hadduu caasiya yahayna. Haddaba waxaa lagu dhoon qof weliba inuu ilaaliyo baryo inuu kaatimo iyo khaatima lagu wadaa khaatimadiisa kheyrka ka dhigo aa lagu yidhaahday. Faafida xadiiska, faafinta xadiiska lambar 1, xaaladda aa lagu yidhahday, xaaladaha kala duwan qofku markuu uurka hooyada. Lambar 2, ilaaliyo uu biifo ood laga gaaro inta qofka lagu abuuri ruuxa aadamiga ah. Kheyr iyo shartu sideedu isugu dhow yihiin. Marka saaxiibada channel ku xiran, haddii jaran haddii cashirka intay bilaabaan ka hore, subscribe ha noo saaraan, subscribe dhaca noo saaraan, shareka, commentiga. Haddii channelka soo booqanana, Cabdi Ooj loogaas weyn oo guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nabadgelyo.